Bulashaanu naallaa, daadkiiyo daroortuna wuu isku daadanaya. Hooyooyin baanay, kuwa halgamaye baanay, kuwaan hagranaynin baanay, maalkiiyo raggoodiba ku dhammaaday baan nahay. Madaxweynahaygiiyow, manaqaaxadaydiiyow, musabixigaygiiyow, maxaad naga daawanaysaa? Darxumaan ku joognaayo, maxaad naga daawanaysaa? Waxaana hagranaya oo na daawanaya maayirka dushiyadu maraya, wuuna daawanaya.
Waxaa magaalada Hargeysa muddooyinkii u dambeeyey ka da'ayay roobab laxaad leh, roobabkaasi oo galaaftay naf iyo maalba. Haddaba waa sidee xaaladda dadka ku dhaqan barakacayaasha ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Maxamed Mooge? Dadkani oo ay tiradoodu gaadhayso 400 oo qoys ayaa telefishanka Eryal u sheegay in haba yaraatee aanay helin dhammaan baahiyaha aasaasiga, waxayna sheegeen inaanay lahayn mulkiyadda dhulkani ay degan yihiin. Dadkani ayaa ka deeriyey xaaladooda, ayaa waxa ay ugu baaqeen Madaxweyne Biixi inuu hoos u eego, islamarkaasina uu la soo gaadho gurmad deg dega.
Dawladda iyadu waxay naga daboolatay, maxay tay, naxdintii iyo indhihiiba way naga daboolatay. Marka aniga inankaygii oo 15 jira siduu uu iiga soo dhaqaaqay uu u galay, maxay tay, u galay dagaalkii faqashtii, sidii baan u lahay. Dhulkana intaa aad taagantahay in lee kuma lihi.
Biyaannu u baahannay oo dal baannu u baahannahay nala dejiyo, meel nala dejiyaa unbaa noogu cajiib badan. Meesha ma lihin suuli, ma lihin gaajo, way nagu badan tahoo dee dad aan waxba ku haysanoo daciifiina baanu nay, dad buka baanu leenay, carruur baanu leenay, dad gaboobay baanu leenay. Tabaalada iyada iyo hawsha iyadu way fara badan tahay. Waxaanu leenahay hoose naloo eego.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu ka hadlanaa kaamka la yidhaahdo Ina Mooge, kaam ee barakaca Ina Mooge yaallo ayaannu ka hadlanaa. Waxaana yaallaa dad danyara oo aad u tabaalaysan oo hooya ku jiraanna uu yahay harqaanta aanu dhex taagannahay iyo laagaha dooxa ahee aanu dhex taagannahay oo waagii beryaba roobku nagu helo. Waxaannu markaa u baahannahay cid nooga soo gurmata, ama waxaannu codsi dheer ku diranaynaa in aad iyo aad naloogu soo gurmado oo dawladdu hoos noo eegto, annagoo hoos joogna raxmaddii oo waagii beryaba waxna dee dhimanayaan oo ka daadku iyo dabayluhu qaateen ay tahay, waxna ay silica noocaasa ku nool yihiin. Imanka waxaannu dhex taagannahay hooyadani ku jirray hoy ka mida oo waa kaa dhulka wadhan, waana kuwii dabayluhu rideen buu ka mid yahay. Annagu dhulka ma lihin, cid baa iskale gaara, waagii beryaba nala leeyahay banneeya oo ka kaca.
Qof bukaanana waanahay, xagga maskaxdaanahay, waan fadhiyaa, indha ma lihi, caga ma lihi, itaal ma lihi, ma shaqaysto. Hooyo, waxaan dawladda sharaftale ka codsanayaa in halkaa naloogu yimaado, nala soo eego.
Waxaa joogta raxmad culus oo da'aysa. Hoygayagu waa karbaashyo, maryo yaryar oo aanu tolanno waanu tolan kari weynay. Waxaanu nahay dad ciroola ah, dad carruur ah, dad maati ah, dad aan dhakhtar lahayn, iskuul lahayn, qur'aan lahayn, malcaamad la dhigo lahayn oo laga hagraday looma waayine.
Mayrada hore wayna yaqaaneen, sooteekana ma yaqaan. Soo waxa wuxuu nagu nacay ma garanayne. Jeexjeexaanu naalaba xashiish waa gudaafad baan u dhex naallaa. Cudurka ka dilaaca Muuse Biixiyo maayirka horta kadinka uga gelayaan takeliga qudhana dili maayo.
Meesha buuraha rag baa ka shaqaysta, ciday yihiin iyo daday yihiin toona ma naqaano. Buurihii, siigadii, wixii duri baanu ka qaadnay, hargab baanu ka qaadnay, waanu wada jiifnaa kulli kamaan, cirooliyo carruurba. Suuliyo ma lihin, caafimaad ma lihin, waxaanu ku guro xashiishyada ma lihin.
Sagaalkaa sannadood aan naalay wax cid wax noo qabata dadkana may arag. Waxa weeye waxaa ku jira naafadii baa ku jirta, waxaa ku jira dadkii waalidahaa baa ku jira. Waa dadka intii ugu jilicsan dadka meesha degan. Dadkaasu ma laha hooy, waxaan leeyahay wax hooyay galaan ma laha, cunto ma laha, ma laha waxbarasho ma laha, goob caafimaad ma laha. Waxaanu naallaa doox, xilli roobaad baynu ku jiraa. Dadkaasu bar bannaan bay fadhiyaan.
Halkaan naallo waxaa le dad bini'aadana iskale. Waagi bari wax lena ka guura baa nala yidhahdaa. Way imkaa qaar baa daadsan aqalladii. Waxaanu xukuumadda ka codsana madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inuu meesha dadka hoos u eego.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.